Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Qaasim Cabdulle, ku takhasusay cudurrada indhaha daaweyntooda. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo chalazion ama Soomaalida u taqaano abututu. Chalazion ama abututu waa barar baalasha indhaha ku samaysma, taasoo keenta marka uu xirmo qanjirka dufanka soo daayo ee la yidhaahdo Meibomian gland, taasoo sababta barar. Waxyaabaha keena waxaa ugu muhiimsan qanjirada daboolka ee dufanka isha soo daaya oo xirma. Sidoo kale waxyaabaha keena waxaa ka mid ah oo sababa chalazionka ama abututu wax Soomaalida u taqaano waxa la yidhahdo blepharitis-ka, cuncun ama inflammation ku sameysma eyelidska ama baalasha indhaha. Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid ah xoqidda ama qofka indhaha inuu aad u maraamaro. Sidoo kale waxyaabaha keena oo sababa chalazionka waxaa ka mid ah nadaafad la'aanta, qofka nadaafadiisa ama hygiene-kiisa inuu aad u liito. Sidoo kale qof horey chalazion ama abututu ugu soo baxay mar kale wuu kusoo laaban karaa. Calaamadaha lagu garto qofka inuu abututu ama chalazion uu qabo waxaa ka mid ah qofka wuxuu isku arkayaa barar baalasha ah. Badanaa wax xanuun ah ma lahan oo qofka xanuun ma dareemayo. Dadku waxay isku qaldaan cudur kaloo la yiraahdo hordeolum, kaas painful ayuu leeyahay, ama chalazionka wax pain ah ma lahan, waa painless oo wax xanuun ah ma lahan. Haddii uu aad u weynaado oo baalka isha uu daboolo chalazionkaas, saameyn ayuu arag ku yeelan karaa waxoogaa aragtida xaggeeda ah. Haddaba sidee loo daaweeyaa chalazionka ama abututuga? Qofkaasi oo gurigiisa jooga ayuu wuxuu sameyn karaa in warm compress ama inuu kuleel ku cadaadiyo baalasha 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ama 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, maalintii saddex jeer ilaa afar jeer inuu saas sameeyo. Sababta uu sidaas u sameynaya waxay tahay waxaa furmaya qanjirada meibomian glandiga ama dufanka ee xirmay ayaa furmaya kuleelkaas haddii qofku sidaas uu pressure gareeyo, ku cadaadiyo. Sidoo kale wax daawo ah qofka uma baahno, asigaaba iska fiicnaa doona. Laakiin haddii infection uu jiro ama infection uu sababay qofka, waxaa laga maarmaanaya inuu antibiotic uu qaato. Laakiin haddii infection aysan jirin, ayada ayaa iska fiicnaa doonto oo si tartiib tartiib ah ayuu ugu bogsoo doonaa chalazionkaas. Haddii uu sii weynaado nabarka ama chalazionka ama abututuga uu aad u weynaado ama muddo hal bil ilaa 2 bilood uusan bogsoonin, markaas waxaa loo sameeyaa wax la yihahdo incision ama curettage. Meesha ayaa la jeexayaa oo la dilaacinayaa, kadib dheecaanka iyo meesha waxa ku jira laga saarayaa. Wax suture iyo wax tulina looma sameynayo. Boomaatooyin, ointment, tetracycline ama Optichlor, waxyaabahaas oo iska qaadan doonaa. Marka xaaladiisa sidii normalka ayay kusoo laaban doontaa. Marka siyaabaha looga hortago waxaa ugu muhiimsan qofka hygiene-kiisa inuu aad ugu dadaalo nadaafadda. Midda xigta inuu iska ilaaliyo maraamarka indhaha aadku faraha badan leh. Marka ilahaas ayaa ugu muhiimsan.